Waniba baryahan waan kasoo taaganahay qoraaladii iyo arrimihii aan sameyn jiray. Combyuterkii baaba iminka iga hor yimid. Aniga qudheedaa iska yaaban in dhaweydba baryahan. Dee waxaan ahaa nin dee qalambaabi ahoo adduunyada ka shaqeeyo, oo African Development u shaqeeyo, World Bank ka soo shaqeeyo, UN ta u shaqeeyo. Dabadeedna waxa weeyaan dee wax si allaala sidaan ahay garan maayo. Iminka wax allaala waxaan qorayo iyo ma garan maayo iyo arrinka siduu yahay. Niyo bal sidee waxu jiraan?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Professor Qarango, qalin ruug baa aniga.
Waar waa qalin ruuga, iyo waran qarangooyow?
Iyo wara.
Soloma wanaagsano?
Khayr, alxamdulilah.
Haye.
War waad isla hadlaysa, professor, maxaa soo kordhay?
Oo goolahama miyaad ag joogtay?
Waaban kuwa yoan badan baan kuwa waan ku sugaya, waxaan la hadalka dhameynayo.
Maanaa
Sidee waxu jiraan? Ma hadalka ma hadda u bilaabmay?
War maahe, maanaa isla hadlayay.
Ma in badan baan kula joogay.
War Waniga waxba ma jiraane.
Professor, see waxu jiraan?
Dee anna waxaan islahaa dee niyo computerkan iyo arrimahan adigii ogaayo, dee nin dunida iyo laamaha sare ka mid baan ahaan jiray. In dhaweydna waad ogtaho, dee waa anigii soo dee degarogtayoo dee qaranka waa anigii la shaqaynayay, soo garan maysid? Dee qarangooyow, waagii aynu la foola dhigan jirnay dad firfircoon oo ordo oo ayaynu ahayn.
Saasaan kugu ogaa anigu,
Soo garan maysid? Niyo waan isgaran lahay baryahan. Waxa aan qora waan masaxayaa, dadkii ma arki karayo. Halkaa yara xabaalaha renuurka magaalada Hargeysa dhinacana oma dhaafo. Dee bal qarangooya, ii waran, bal xaaladaada ka waran.
Anigu waan fiicanay, alxamdulillah, maasha Allah, khayr. Baryaanba waan imiday.
Waayahay.
Qarankaa ii yeedhay.
Ko.
Markaa waan joogay baryahanba.
Adna maad joogtay?
Waa la ii sheegay inaad ku jirto meesha.
Waayahay.
Marka baryahan waan ku raadinaya, waxaan lahaa war ninkii mataqaanaa qalin ruug ba raadi, dee baxas ku nimid si berigii aad u shaqaynaysay United Nationka.
Waa berigii Ha, berigii.
Ya?
Waa run.
Markaan la foolo ka wada baxnay.
Sidaa weeyaan.
Sidii baad isku ka dambaysay, laakiin waxaan ku ogaa inaad mataqaanaa Meelo badan aad soo martay baan ogaa, warkaaga waan la socday.
Waa sidaa. Waa run.
Oo dee xaafadaan mar mar la hadli jiray.
Mar baad email iisoo dirtay anigoo Jaban jooga.
Ah, Waan iga soo jawaabay, mogtahay?
ayaad iisoo dirtay. Waa sax. Waayahay.
Marka un waan fiicanahay, qarankaa ii yeedhay, baryahanba waan joogay. Laakiin markaan social mediaha galay, baryahan ba hawlo badan baa mashaariic baa ayaa la ii dhiibay. Oo consultant baan u ahaa wasaarado fara badan.
La talin baad.
Ayaan baryahan ba ahaa. Dee waan ii kasoo retire garoobay mataqaana United Nation.
Waa runta.
Markaa dee qarankaa ila soo xidhiidhay. Qola igu soo xidhay. Waxaa la igu leeyahay laba qarankaa kuu baahan, dee mar dartaa soo noqotay. Haddana social media markaan galay, waxaan arkay ummadii Ilaahay ree Awdal oo aqoon-yahankii eryanaysa, oo eryanaysa odaygii, eryanaysa siyaasigii, eryanaysa. Dee waan yaabana, waxaan leeyahay war meeshan aad gashay maxay tahay? Commentka waxaan soo post gareeyaba ee qaranka dee ku ammaanayo. Waan yaabay, waxaa 10,000 oo comment la soo qoraya, laleeyahay dabadhilif, tuug, xaaraami. Waaba yaabay.
War qarangooyaan ku warramo.
Waxaa qabtaa adigu?
War qarangooyaan ku warramo. Niyo waxaad moodaa isku cudur inaynu haysto. Kolley iyo kolley horta waynu soo warrami doonaa. Waa niyo anigu beryo dhexdaasa magacyo fool xun ayaa horta naloo bixiyey. Qaranka annaga waanu difaacnaa haddaan aqoon-yahanka ree Awdal nahay. Ama mid hadda jimad ha noqdo ama mid hore u joogo. War dabagelis wax la yihahdaa naloo bixiyey. Horgal iyadoo nalagu yeedho ayaa haddana dabagelis baan maqalnay, oo horgal baan maqalnay, oo xaaraam kunaax baan maqalnay, oo qarangooda magacaasi waxaan u malaynaya adiga ku dhahda halkaa inaad ka keentay. Yo waxaan idhi ehelkii baad goyseen, oo casiiradii baad goyseen, oo xasabadii baad goyseen, oo siyaaradii tii Sheekh Samaroon iyo tii Sheekh Gadabuursi waad
Waxaasi wax goor maxaa inoogu dambeysay?
Oo adna macankaasaa tahay.
Goor maxaa inoogu dambeysay waxaas dad aan la xidhiidhnayo? Yani dadkiiba xataa waxay way nala yaaban yihiin ba, ummadii baa nala yaaban maree Awdal. Waxay kule dadka xay ka yimaadeen, miyayna waqaca la socon ba? Anigu de markaa waan yaabay. Iminka habeen hore waxaan qoray maqaalka yar baan qoray. Maalin kasta kow, laba, saddex, afartaa page waa comment baan kasoo waa soo print imika.
Waan gartay.
Maanta dhan baan eegayay, yani waxaan akhriyayay u fiirsan dadku waxay qorayaan. Yaabay anigu. Markaa iminka waxay haysa Waxaan kala qaad.
Af kala qaad.
Waxaan ma ka tagtaabay haysa.
Marka wax ammaan ah iyo wax aan qabanay oo wanaag ah.
Amaanasta waxaan qabanayo qaranka u qabanayo ma jirto.
Waaya waniyow.
Beesha dhexe way qaar baa soo qoray mataqaanaa hambal iyo guul Somaliland bay soo qoreen, laakiin waxa kaloo dhani aniga baa laigu soo jirtayba.
Waa sax, waa sax. Niyo horta beesha dhexe waa dad wanaagsan. Anigu mar allaala markaan yaabo oon dhakafaaro oon damaca inaan sidii kaarihii qaraxo, iyagaa ay qabto, gondaha ay qabso, war aqoon yaan meelaad tegin, qaranka adaa kala wada, ummadda aday ku doonaysaa, soo garamaysid? Laakiin sidaa sheegaysid dadkii aanu ka dhalanay, anigu mar horaan horta waxaa xiray.
Soo garamaysid?
Xidhaba.
Anigu arrimahan mar horaan xiray. Hele iyo Common iyo waxaa horta maba eegaba.
Walaa common ma eegto.
Dhinaca galbeed loo kacana cuqdad baanba ka qaadayba. Soo garamaysid? Marka niyo anigu waxaan isleeyahay, niyo waxbaa idinka siica. Waxaan maqlayaa hadda oo isoo gaarayo wax sixir la yidhahdo, wireless la yidhi, oo ummadii la sidaa isugu xafuujisay ayaa socdaa la leeyahay.
Arrintaas inay macquul taan malaynaya, waayo waxaan arkay niman badan. Horta waa research baan sameeyay anigu. Raggii iga soo horreeyey baan eegay. Mid yidhaahda Boorama ermoodu ma baahna, mid yidhaahda lanama xasuuqin, mid yidhaahda Somaliland annaga askale, mid yidhaahda Somaliland hooyadii baan nahay.
Ilaahay.
Waan waxaasoo dhan baan arkay, mogtahay? Marka waxaan isiri, war waxaan wax adiga horta ku gaara maa, kelidaa maaha. Wax aniguna ii gaara horta maaha. Laakiin anigu arrintan ma uma dul qaadan karayo. Haddii kuwii hore u dul qaateen, anigu waxaan isleeyahay maanta, dee waxaan joogaa maadaama aan aqoon-yahan ahay, dee aqoontu waa in ummadda wax ka bedesho.
Niyo waa runta.
Dadkan reer Awdalayaan ka dhalanay, haddaynaan inagu wax dadkii wax u bartaan nahay, dadkii adduunyada ula soo mataq ayaan nahay.
Berigii aan kaa dhex galo intaada soo ritaar garoobin, Cumarow, hadal buu keenaaye. Berigaa la foola dhiganaynay, calan baan sidanay, waxaana la baray, waana la kacameeyey, waana la gardaadiyey, waana la wax walba dadkeena wax u qabanay. Waan ku heesi jirnay inaan guusha dadkeena aanu ka miro dhalino. Laakiin in dhaweydba saad sheegayso, niyo arrimahaasi ma jiraan. Marka adigu haddaba waxaad leedahay, adigu imse goor baa soo ritaar garowda adigu?
Saddex jeer baa soo ritaargaroobay.
Saddex dhan.
Anigoo saddex jeer soo ritaargaroobay ayaa haddana waxaan rabaa inaan u shaqeeyo qaranka. Marka imika niyow markaan dib u fikiray, waxaan go'aansaday anigoo is leeyahay go'aankaa weliba qaadan. Dee talaan kugu yimid, waxaan leeyahay bal ninkii muxuu ahaaye qariruuga ahaa bal talo weydii. Oo waxaan de adiga ku gaartay oo islahaa waan yaabanahay. Waxaan is leeyahay, niyo waxani wax ku anfacaya maaha. Dadkaagina ma rabaan. Mar haddii waxaasoo kowana lagaa soo qoray oo ummadda inaad dadka dhegaysataa muhiim horta, mogtahay?
Waa sax.
Waxaa la yidhi fula xantii ma mooga.
Sidaa weeye.
Waxani waa xantii dadka farasha mogta oo dadka lasoo qoray.
Oo niyo fara badanaa.
Xantii oo lasoo casriyey oo lasoo qoray wayaan, mogtahay?
Waan gartay.
Yani waad ogtahay waxa lagu soo maanta lagu xamanayo Marka maadaama waxaa soo xani ay suuqa inoogu jirto, walaalow, inaan inagu xan ka baxno, dadkeena wax u qabano, oon danta dadkeena ka hadalno, miyay kula haboonta adiga mise waa anugu baa waxaan ka fikiraya?
Aad iyo aad. Waan horta qareen gooyo, arrin wanaagsan baad sheegaysaa. Anigu wax galbeed ka yimaada oo wax wanaagsan sheegaya horta weligay ma arag. Nin booskayga ku socda, mid shaxaad doonaya, mid xildoona unbaan arkayay. Beesha dhexana waad ogtaho, dee annaga midhaha dee hoobaanta ayaa sidaa meel walba nooga lalaado, oo de marna waan barjeennaa, marna waanu seexnaa, marna awalkaasa dhexnaa. Hadalka laakiin iminka aad sheegayso nin waa hadal gar ah. Soo garan maysid? Iminka ma waxaad leedahay asdaba qabano?
Wallahi saasay daani la tahay adiga, bal dadkan aan u bandhigno dee dad rag badan aqoon-yahan oo dunida kasoo ritaargaroobo matiyaa jooga, mogtahay? Da inaynu wax iska weydiino waxaan socdaa.
Way dhan tahay.
Mar haddii odaygeeniina laleeyahay waa carruurtiisa, waxaan arkay oday yidhi ilmahayga haddii la xidho yaa laga daba tegin. Waxba igu soo degay, waxaan is waniyo dadkan mi waan waalanahay? Anaa waalan mise odayga wax kalu sheegaya? Waxaan arkay mid le uma baahninba dowladnimadan ba, anagu waan dhex fadhiyanaa meesha. Anaa kamid ahaa kuwa waxaa akriyi jiray. Marka iminka waxba igu soo dhacay.
Qarangoyow.
Dadku malaha waxaas leeyahay, niyow anigu de in badan baan ka shaqeeyay meesha, hadda saa aday ka soo horreeyay.
Waa sidaa weeyaan.
Dadkana waxa la waadigii lahaa iminka wireless baa la isku
Waxbaa jira, ha, ma garata.
Waxaas ina soo gaadhay oo iga sii malaha ana iga sii baxaysaa iminka waxani.
Niyow waa
Inay iga baxasaan malaa waqtigii aan dhamaystay.
Waxaa dhici karta mala inaa quraanta kusii marayso. Waa horta mid laguu sheeg. Waxaan anigu kaa ballan qaadayaa, caawa arrinkaaga anigu way taabtay. Anigu qudheeda malaha quraanta sii maraysaa, wirelesski waa iga sii baxaya.
Baxaya.
Soo garan waayo, awal dareen ma lahayn. Rag baa jiro 60 sano meel ku oodan. Soo garamayso? Dowladdii kacaanka iyo dowladdii Cabdirashiid Xasan Maake iyo tii ka horreysay rag la soo shaqeeyey oo albaabo ku oodan baa jira. War raggaa iyo kuwa aynigayga ahaa iyo kuwa adiga kule ayniga ahaa ayaynu u tegaynaa kowdhe, aynu ballanno, hoosna aynu u hadalno oo yaana la maqlin. Soo garamaysa? Dii kale qaranka dhib badan baa imaanaya. Markaa saasaan isku ognahay, saasaan isku ha qarankana way
Yaan layna hoos baynu u wadanaa, dadkaan isku keenno. Wixii markaa concernka dadka u bataan, dadkana waan dhegeysananaa.
Waka.
Dhalinyarta, weliba dhalinyarta maarata, dhalinyartu maanta wax kale sheegayaan. Waan dhegeysano.
Waa ballan.
Dumarkaan dhegeysano. Marka bal wixii ka soo baxa aan iskula nimaadno.
Qarankana ha jiro.
Qaran.
Qaranka ha jiro.
Saasaan Saasaan maqashiinaya.
Ha jiraan. Waa sidaa maqashiinayna. Waayo dee qaranka ha jirana waan leenahay.
Qodobka maqashiin waxaa qoon badan.
Saasaan isku Waaya.
Bas waay. Waay, salaam.
Waaya, qaran gooyow.